أسمو وأجتاز السماء جلالا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maanta mashruucan idiin muuqda waa mashruuc cusub ama barnaamij masaajidkeena Abubakar Islamic Center of Washington lagu bilaabay. Alxamdu lilah, waa Qur'aanka oo hal maalin lagu dhammeeyo. Dhammaan ardaydii Qur'aanka dhammaysay iyo macallimiintii baa maanta isla joogay. 8-dii subaxnimo la bilaabay, hadda oy 8-dii maqribnimo tahay ayaa la dhameeyey. Ilaahay xamdigii. Ee qof walba meeshuu Qur'aanku u joogay buu ka bilaabay, waana la dhameeyey, Ilaahay xamdigii. Macallimiin ilaa 30 macallin ku dhow ayaa maanta joogay masaajidka. Macallin iyo arday baa loo hayay, Qur'aankaa lagu khatimay. Waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabkiisaba lagu xifdinayo, lagu ilaalinayo. Mar labaad, waa sifo lagu sifoobayo xadiidkii Rasuulku uu yidhi: "Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah", ee ma jiro qolo ku kulmay guriga Ilaahay, guri ka mida guryaha Rabbi, oo yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fiima baynahum, aqrinaya kitaabka Ilaahay oo macaanidiisa isu sheegaya, ilaa nazalat calayhim asakiina, sakiine iyo deganaan baa ku soo degi, waghashiyathum alraxma, raxmad baa daboolaysa, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'ig baa soo buuxinaysa, wadakarahum Allahu fii man cinda. Ilaahayna subxaana wa tacaala ee malaa'igta agtiisa ah buu ugu faantamaya oo loo leeyahay: "Qoomkayga arka." Waa tacmiir masaajidka Ilaahay la camiray. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka waa Ilaahay kitaabka masaajidiisa waxaa camira. Tacmiirku waa qurxinta masaajidka, dhismihiisaa ka mid a, nadaafadiisaa ka mid a, waxaa ka mid a wax ku bixintiisaa ka mid a, waxaa ka mid a ee Qur'aanka lagu aqrinayaa ka mid ah iyo kutubta lagu aqrin. Maanta carruurta aad u jeedaan ee maasha Allahu tacaala quruxda badan, lebiska wanaagsan ayaa masaajidkeenna dhex fadhiya oo kitaabka Ilaahay ku dhammeeyey. Waxaan u ducaynayaa dhammaan carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo xifdiyo, uu noo ilaaliyo, Qur'aanka uu ilaaliyo, xifdigiisa iyo macaanidiisa iyo ku dhaqankiisa iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intoo dhanba Alla u xifdiyo. Waalidiintii dhalay Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Macallimiinta ku soo dadaalay, juhdigaa weyn bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan alxasana Allah u geliyo. Dhammaan Ilaahay subxana wa tacaala khalqiga makhluuqaad tirada badan ee ka soo wada qayb galay ee khayrka maanta ee wada ee goobjoogga u ahaana, Ilaahay subxaana wa tacaala cafigiisa hayna wada siiyo, jannadiisana Allah inagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحياة محبة وفعالا، هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل.